Kaboor laba wax Carabaa la hadlo. Carab wuxuu way shaqaynayaan, nin quraata maa meesha ka baxay.
Iska bilaabna insha Allah. Haye. Oo aan halkan maxaan idhahday fariin uga soo jeediyo shicibka reer Somaliland. Saa la socotaanba waxaanu bilownay sahan lagu maalin awaalayo tirada dadka heer qaran iyo heer gobolba. Mashruucaasi waa mashruuc soo socday iminka muddo. Wejigii labaad aynu hadda bilownay. Weji hore ayaa jiray oo lagu qeexayey goobaha lagu goobeynayay waddanka. Gobol walbaa goobo ayaa loo sameeyey. Kan markaa wejigii labaad ee ahayd in la tago goobihii uu soo saaray sambalka ku jiray amba intii sahanka loo cayimay ku jirtay si looga soo ururiyo xogta. Hawsha waanu bilownay, lixda gobolba way ka socotaa, si wanaagsan imika way uga socotaa. Meelaha baa jira aan weli laga bilaabin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa maanta in meelahana laga bilaabo hawshii oo isaa inoogu wada socoto. Waxaan halkan runtii aan fariin uga dirayaa shicibka reer Somaliland in hawsha qaran ee aanu wadno ee xog ururintu inay tahay shaqo lafdhabar u noqon doonta horumarkeenna. Waayo haddii aynan garanaynin tirada dadkeenna ku sugan magaalooyinkeenna, tuulooyinkeenna, degmooyinkeenna, gobolladeenna, way nagu adkaanaysaa sidii loogu qorsheyn lahaa bulshada adeegyada bulsho sida caafimaadka, biyaha, maxaan idhaahdaa, iyo waxbarashadaba. Marka runtii waa arrin aad iyo aad muhiim uga ah horumarkeenna iyo qorshaha horumarkeenna. Marka waxaanu shicib weynaha Somaliland marti uga nahay inay gacan siiyaan dhallinyarada u iman doonta ee xogta weydiin doonta. Ujeeddo kale oo laga leeyahay sahankaas amba xogtaa la ururinaya ma jirto. Xogtaa ujeeddadeedu waxa weeye sidii loo maalin awaali lahaa tirada dadka. Tira koobna maaha madax ka kow kow laba la odhanayo, waa maalin awaal. Wax shaqo kulena maaha doorashooyin, wax shaqo kulena maaha wax la qaybinayo, wax shaqo kulena maaha wax kale amba dembi baadhis. Keliya waxaynu doonaynu ogaanuun bal tirada dadkeenu intay tahay dadka horumarkeena. Bahda saxaafadda laftigeeda waxaan runtii halkan uga aan jeedinayaa fariintaa in arrinkaa isaga laftiisa ay ka qaataan waajibaadka qaran ee kaga aadan oo ay dadka wacyigeliyaan oo sidaa ku wacyigeliyaan. Waa mahadsantiin.
Sacaadatu wasiir, dhammaan gobollada Somaliland oo ka socdaa waxaa jira eedo sheegaya in maadaama innaga min Gabiley ilaa iyo Saaxil ay ka dhacday, shaqaalihii way soo noqdeen oo u dirteen, haddee magaaladay joogaan. Arrimaha noocaas oo kale maxaa ka leedahay?
Dadkeenu tiradiisu intuu yahay arrinka 18-ka gobol waa run, hay'adda UNFPA oo naga caawinaysa saasay ku salaysay, laakiin annagu waxaan ku salaynay lixdii gobol ee sharciga ahaa ee ahaa Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, annagu kaasna ku salaynay. Way jiraan meelo runtii markii hore carqalada ka yara yimaadeen isfaham la'aan aawadeed. Shaqaduna dee waa shaqo qaran, waa shaqo sharciya, cid diidi kartaa ma jirto. Laakiin runtii xiriirka wada socodka ayaad moodaa meelaha qaarkood inaanu u dhicin sidii loo baahnaa. Marka way yara jirtay carqaladda Gabiley, laakiin hadda waanu shalay waanu tagnay, waanu ka wada fadhiisanay odayaasha, maamulka, dhallinyarada, waanu xalilay, meel baanu soo dhignay. Maanta bilaabmaysa shaqadaas insha Allah biidni illahi kariim.
Sacaadatu wasiir, ka qorteen dadka gobollada kale ee aad sirtaygu ka socdo, maxaad gobol kasta uga soo qori weydeen ardayda jaamacadaha iyo gobollada ka soo jeeda?
Gobol kasta shaqaalaha iyo baabuurta ka howlgelaysaba gobolkaa laga qaatay. Gobol gobol cid looga keenay amba gaadiid looga keenay ma jiro. Marka gobolladiiba xitaa sii degmooyin si kala noqday. Degma odhanaysa maxaa idhahdaa annaku Dee gobolka ciddaa ka soo qorteen nama khuseysay, waxaan doon halka inaad ka qorataan. Wixiina waa wax koobanba, wax cid walbaba gaaraya maaha, waana wax muddo kooban soconaya. Marka wuu jiraa arrimaha dareenka caynkaasi, laakiin gobol gobol wax looga geeyey ma jiro, taana ku caddaynaya.
Wasiir, anoo ka socda wargeyska Dawan, arrintan mala awaalka in badan baad soo waday, si rasmi ahaan tirakoob xillimeedii qorshantahay inuu dii bilaabmo. Midda kale ku weydiin waxa weeye, waxaa soo baxay war sheegay in deegaanka Oodweyne kale ay dadkii iyo maamulkii isku khilaafeen tirakoob shalay laga bilaabay. Arrintaana bal nooga war, maxaa ka jira?
Horta arrinka haddaan kaga bilaabo, maxaan idhahdaa, khilaafka Oodweyne, runtii maayarka ayaa wuxuu yidhi saddex goobood oo loo calaamadiyey in laga soo qaado xog ayaa balliyo aan cidi degeyn. Horta waa intaasun weeye, wax kale maaha. Maayarka hadda waanu wada hadalay, shaqadu sidii loogu talagalay ayay u soconaysaa. Su'aasha kale maxay ahayd?
Rasmi, si rasmi ba bilaabmay tirakoob.
Ha, si rasmi haa. Tirakoob wuxuu leeyahay, horta tirakoob maaha, waa maalawaal. Wuxuu leeyahay wejiyuu leeyahay. Wejigii hore wuxuu ahaa qeexidda goobaha, kaasuu dhammaaday. Wejigani waxa weeye wax ururinta magaalooyinka iyo tuulooyinka, ka hadda la bilaabay waa kan hadda la bilaabay soconaya. Ka kale waxa weeye xog ururinta reer miyiga, kaasuna wuxuu bilaabmaya marka la soo ceel fadhiisto, insha Allahu ilaa December bay noqonaysaa meelaha qiyaastii.
Wasiir, wakhti hore oo aad ka hadashay mala-awaalkan waxaad sheegtay inaad ka biyo diiday oo Qardho iyo Hargeysa oo kale isku si loo mala awaalay. Maxaa soo cusboonaysiiyey inay Somaliland ogolaato?
Waxa soo cusboonaysiiyey waanu ka daba tagnay, xaqiijin baa lagu sameeyey. Infact wejigan wuu dub buu yara dhacay, waxa dub u reebana waxa weeye xaqiijin baa annaga dad baanu u diranay goobihii aanu ma taqaannaa aanu ka biyo diidnay. Marka xaqiijin baa lagu soo sameeyey, xogtii dambe la soo wariyey markii dambe waxaad moodeen way waafaqsan tahay sidaanu filaynay annagu. Marka waa ka daba tagnay, waa xaqiijinay, waa la saxay wixii khaldanaa.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdi Good, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Shirkaaga jaraa'id adoo iga raalliya wuxuu ku sargo'an yahay arrintani tirakoobka. Su'aal ka baxsan baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Dhowaan waxaa halkan yimi wafdi ka socda Midowda Reer Yurub. Shirkii Brussels, Somaliland waxaa qayb ay ka ahayd mashruuca caawinta Midowda Reer Yurub ee la yidhaahdo New Deal. Lacag ka badan ku dhow $1 bilyan ayaa la ballan qaaday. Somaliland boqolkiiba 10 leeg ayay ka helaysaa lacagta Midowda Yurub ugu talagalay Soomaaliya.
Horta had iyo jeer lacagaha lagu ballan qaado lama wada fuliyo. Waa taariikhda runtii. Lacago badan baa loo ballan qaaday Afghanistan, loo ballan qaaday Falastiin, loo ballan qaaday meelo fara badan oo shaqaaqa ka dhacday. Marka had iyo jeer waxa lagu ballan qaado ma fulaan, wax ka fuli doona garan mayno. Laakiin ilaa hadda lama wax yacniga tiro amba maxaan idhahdaa qayba oo la qeexay oo la yidhi intaasaa leedihiin ma jirto. Inaku barnaamij baynu qadinay, barnaamijkaas inuu doonay in laynoo maalgeliyo, toosna in laynoogu maalgeliyo, lacagtan aanay meel aanay noo soo marin. Maanta shir weyn baa jira oo ay isugu imanayaan qolada deeq-bixiyayaashu. Shirkaas bay ku jirtaa ajendada in laga hadlo sidii loo fulin lahaa arrinkaas, sidii wixii aynu soo qadinay innaka inoo mudan loo maalgelin lahaa oo loo xaqiijin lahaa oo noqdeen jis hadal aanu noqdeen.
Qorshaynta ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli wasaaradda qorshayntu ay dalka oo dhan ka bilowday tirakoobka mala awaalka, iyadoo wasaaraddu ugu baaqday shacabka reer Somaliland inay gacan weyn ka siiyaan. Cali Maxamed Ibraahim iyo Samataryare, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.